Qaybta koowaad ee taxanaha Killer Protector waxa uu ku bilaabanayaa laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaas oo dugsiga lagu dhibaateyn jiray. Labadan wiil waxay ahaayeen saaxiibo isku fiican, balse midkoodna ma uusan awoodin inuu iska celiyo ardaydan u xog sheeganaysa. Mar walba waxay u geysan jireen jirdil iyo garaacitaan, oo xitaa waxa ay ku garaaci jireen laadadka ay kasoo daawadaan filimada koonfuuga. Sanado badan kadib, mid ka mid ah labadii wiil oo lagu magacaabo Litang waxa uu la nool yahay qoyskiisa kadib markii uu go'aansaday inuu soo gebagabeeyo mihnadiisa ciidannimada. Isla waqtigaasna isagoo la sheekaysanaya qoyskiisa, waxa uu u sheegay riyadiisa ugu weyn inay tahay inuu aado Kanada oo uu ku noolaado in muddo ah halkaas. Sidoo kalena waxa uu u sheegay inuu heli doono shaqo oo uu isagu iska bixin doono kharashkiisa. Si kastay ahaataba, dhammaantood waxa ay ku mashquulsan yihiin howlahooda gaarka, wax muhiimad ahna ma aysan siin qorshayaasha Litan uu leeyahay. Sidoo kale Litan mar kale ayuu ku biiray jaamacadda, isagoo rajeynaya inuu helo shahaadadiisa. Isla mar ahaantaasna waxa uu kala hadlay saaxiibkiisa ay isku wanaagsanaayeen ilaa iyo caruurnimadooda Guwaanha qorshihiisa Kanada, balse saaxiibkiisa waxa uu muuqdaa inuusan ku raacsanayn ficilkaas. Litan inta badan waxa uu ka fakerayaa qaabkii uu ku aadi lahaa Kanada, waxa uuna daawadaa fiidiyoyada saameynta leh ee laga soo duubay waddankaas. Ninkan dhallinyarada ah waxa uu sameeyey boor qurux badan oo muujinaya bilicda Kanada, waxa uuna doonayaa inuu ku dhejiyo derbiga qolkiisa, balse isaga ma haysto qalab saxa uu ku garaaco misbaarka. Wax yar kadibna Litan waxa uu yimid dukaanka uu ka shaqeeyo waqtiga uu firaaqada yahay si uu u bilaabo howshiisa gelinlaha. Isla habeenkaasna shaqadu waxa ay ugu bilaabatay jawi la yaab leh kadib markii u yimaadeen laba nin oo shaqaale dhismo ah, kuwaas oo cabsan. Mid ka mid ah labada nin ayaa gudaha u galay dukaanka isagoo kasoo qaatay baakad sigaar ah, kadibna ku amray Litan inuu banaanka ugu keeno dhalal khamri ah. Litan ayaa dibadda usoo baxay si uu nimanka ugu wargeliyo inay lacagta marka hore gudaha dukaanka ku bixiyaan, kadibna alaabta meeshay rabaan ay u qaataan. Mid ka mid ah labada shaqaale oo u muuqda nin eeda badan ayaa gudaha dukaanka u raacay Litan, isagoo oo soo qaatay xoogaa alaab ah, bixiyena lacagtii, kadibna usoo baxay banaanka. Muddo yar kadibna waxaa yimid maamulaha dukaanka si uu shaqada ugula wareego Litan. Sidaas darteedna ninka dhalinyarada ah waxa uu isku diyaarinayaa inuu baxo. Ka hor inta uusan tegin, Litan waxa uu soo qabsaday duba yaala dukaanka, isagoo weydiiyey madaxdiisa inuu maalin ama ahaan usoo haysan karo, balse maamulaha waxa uu ku mashquulsan yahay taleefankiisa, wax dan aanama uusan siin hadalkiisa. Sidaas awgeedna Litan waxa uu dubaha kusoo qaatay boorsadiisa. Kadib markuu banaanka usoo baxayna waxa uu arkay mid ka mid ah shaqaalayaashii dhismaha oo jiifa wadada dhinaceeda. Dhowr daqiiqo kadibna waxa uu sidoo kale arkay shaqaalihii kale, isla mar ahaantaasna waxa uu sheegay in saaxiibkiisa uu hurdo wadada dhinaceeda, balse shaqaalaha kale ma uusan walwalin. Waxa uuna kula taliyey Litan inuu faraha kala baxo hawshaas. Litan waxa uu fahmi waayey sababta uu ninkan u danaynayn caafimaadka saaxiibkiisa, sidaas darteedna waxa uu caayay ninkii isagoo u taagay farta dhexe. Si kastay noqotaba, shaqaaluhu waxa uu arkay ficilkaas, isla mar ahaantaasna isagoo ka jawaabaya arrinkaas waxa uu weeraray Litan. Haatanna markii uu shaqaaluhu dhowr feer oo isxiga wejiga kaga dhuftay Litan, waxa uu dib ugu soo noqotay xasuustii waagii ay garaaci jireen ardaydii u xoog sheegan jiray xilligii iskuulka. Isla mar ahaantaasna waxa uu ogaaday inuusan weligiisa ku dhiiran inuu iska celiyo dadka garaacaya isaga. Arrinkaasna waxa ay keentay in caradiisu siyaado. Isla waqtigaasna ninkii dhalinyarada ah waxa uu soo qabsaday dubihii ku jiray boorsadiisa, waxa uuna ku dhuftay shaqaalihii, ficilkaasi oo keenay in ninkii dhulka ku dhaco, dhiig badanna kasoo daato. Shaqaaluhu waxa uu la kulmay naxdin kaga timid garaaca, isla mar ahaantaasna isagoo weerarsan ayuu kor u kacay, gidaarka ayuu qabsaday, balse isla markiiba waa uu turunturooday, dhulka ayuuna ku dhacay, waana uu dhintay. Litan waxa uu xaqiiqsaday in hadda lagu qabtay dil isaga uu geysanaya, sababtoo ah waddada dhinaceeda waxaa taagnaa gabar wadata eygeeda oo arkayay ficilkiisa. Si kastay noqotaba, waxa uu ogaaday gabadhu inay indhoolo tahay oo welibana hagayo eygeedu. Isla mar ahaantaasna gabadhu waa ay gudubtay, Litanna waxa uu xor u noqday inuu aado gurigiisa. Intaas kadibna isagoo ka argagaxay ficilkiisa, musqusha qubayska gurigiisa ayuu galay isagoo xiran dharkiisa. Isla xilligaasna waxa uu bilaabay inuu arko dhalanteed, gaar ahaanna waxa uu arkay shaqaalihii oo weydiinaya sababta uu u dilay, isagoo ku andacoonaya inuu ahaa nin maskiina oo lixaas iyo laba carruur oo uu shaqaysan jiray. Intaas kadibna Litan waxa uu maskaxdiisa ka sawirtay waxa ku dhici doona saacadaha soo socda, waxa uuna sawirtay isagoo oo la qabtay oo la xiray, hooyadiisana markay aragto wiilkeeda oo gacmaha ka xiran ay miyirka beelayso. Isla habeenkaasna waxaa soo booqday saaxiibkiisa Wan, laakiin arrinkan keliya waxa uu ka dhigayaa in arrimuhu kusii adkaadaan isaga maskaxdiisa. Waxa uu bilaabay inuu dib usoo xasuusto daqiiqado uu u malaynayo inay ka khaldantay noloshiisa, waxaana ka mid ahaa waqtiyadaas mar uu khiyaamay saaxiibtiisa isagoo uu sheegay inay waayey faraantay uu soo iibisay. Sidoo kale waxaa ka mid ah daqiiqadahaas maray dhiganayeen iskuulka, saaxiibkiisa Huwan ayaa waayay taableetkiisa. Litan waxa uu suurtagashay inuu helo taableetka, balse dib uguma uusan soo celin, isaga ayaa qaatay taableetka. Inta ay wada sheekaysanayaan isaga iyo maskaxdiisa, waxa uu hal mar soo xasuustay in dubihii uu wax ku dilay uu uga soo tegay goobtii uu meydku yaalay. Maalinta xigtana waxaan arkaynaa goobta dilku uu ka dhacay oo uu baarayo sarkaal xirfadla ah oo dembi baara ah, kaasi oo lagu magacaabay Yang, balse nasiib wanaag isaga meesha kama uusan helin dubihii. Waxyar kadibna dembi baaruhu waxa uu booqday dukaanka uu ka shaqeeyo Litan, waxa uuna weydiistay maamulaha inuu helo muuqaalka ay kaamirada qarsoon duubtay. Inta uu sugayo xogtana waxaa yimid laba nin oo dhalinyaro ah, kuwaas oo isku dayay inay foodayaan isaga iyagoo aan ka warqabin inuu ciidan yahay. Si kastay noqotaba, markii uu yimid caawiyihiisa waxa uu ku amray inuu xiro labadoodaba. Markii loo sii waday in la xirana, Yang ayaa ku dhejiyey xanshe uu calajinayay madaxa mid ka mid ah labada dhalinyaro. Haatanna kadib markii uu dib u eegay muuqaalada dembi baare Yong, waxa uu dib ugu soo laabtay dukaanka si uu ula hadlo maamulaha. Sidoo kalena waxa uu weydiiyey macluumaad ku saabsan Litan. Isla waqtigaas uu isagana gudaha usoo gelayay dukaanka, Yangana dibadda ayuu u saaray si uu ula hadlo. Intaas kadibna markuu isku dayay inuu akhriyo maskaxda ninka dhalinyarada ahaa, caawiyaha dembi baaraha oo lagu magacaabay Yuan Chan ayaa soo dhexgalay oo uu sheegay inay ogaadeen sida uu dilku u dhacay. Waxa uu daaha ka qaaday inay heleen laba boorso oo kuwa dhisma ah, kuwaas uu dhiig ku yaalo, sidaas awgeedna ay u qaateen in labada shaqaale midba midka kale uu dilay iyagoo isku adeegsanaya boorsooyinkooda. Dembi baarayoon kuma uusan qanacsana aragtidaas, waxa uuna qaatay waqti dheeraad ah si uu la sheekaysto Litan, laakiin maadaama aysan jirin waxyaabo badan oo hadda qaban karo, waxa uu dib ugu soo laabtay saldhigga si uu dib ugu daawado muuqaalada.
Dukaanka. Inta uu daawanayay muuqaalka, duqsi ayaa fariistay midigta sare ee kaamirada isla waqti xaadirkaas uu Liitan dubaha weydiisanayay maamulihiisa. Sidaas awgeedna ma jirto cid og dubaha, maadaama aan laga helin goobta uu dilku ku dhacay laguna arkin muuqaalka ay duubtay kaamirada dukaanka. Boolisku waxay u waceen xaaska labada shaqaale ee dhintay mid ka mid ah si ay warbixin u siiyaan, sidoo kalena waxa ay weydiiyeen inay u sharaxdo sheekada dambe ee noloshooda. Isla mar ahaantaasna waxay u sharaxday inay isqabeen labada shaqaale kan da'da weyn, balse iyada waxa ay la kulantay saaxiibkiisa hal habeen uu ninkeedu guriga keenay. Si kastay noqotaba, si tartiiba ayay isugu soo dhawaadeen ninkeeda saaxiibkiisa, arrinkaasi oo sababay inay gogol dhaaf samayso oo ay khiyaanto ninkeeda. Sidaas awgeedna waxay u sheegtay in laga yaabo in ninkeedu ogaaday khiyaanada saaxiibkiisa, arrinkaasna uu keenay isku dhac labadooda. Subaxdii xigtay, dambibaare Yong ayaa dib ugu soo laabtay dukaanka, balse markan keliya waxa uu weydiiyey Liitan xanjada ugu fiican uu heli karo. Wax yar kadibna Huwang waxa uu goobtiisa shaqada kusoo booqday Liitan, waxa uuna ka codsaday inay sharaab soo wada cabaan kadib markii uu shaqada kasoo baxo. Labada dhalinyaro waxa ay si wada jira u qaateen waqti qurux badan iyagoo cuno wada cunay, isla mar ahaanta ay ku dhawaayeen inay soo gebagabeeyaan kulankooda. TV-ga ayaa laga soo daayay muuqaal cusub oo ku saabsan shaqaalihii uu Liitan dilay, kaasi oo muujinaya in ninku gacan ku dhigla ahaa, kaasi oo dilay tobaneeyo qof ah. Arrinkaasi oo sababay in Liitan uu dareemo inuu sameeyey ficil wanaagsan maadaama uu dilay nin gacan ku dhigla ah. Haatanna markii uu dib ugu soo laabtay guriga, waxa uu mar kale arkay ruuxaanta shaqaalihii uu dilay, balse markaan Liitan dib ayuu u riixay, waxa uuna sawirtay gacmaha dhibanayaashii uu ninkan dilay oo u jiidaya naarta. Dhanka kale, sirtii dubihii la la'sanaa waa la xaliyey sida muuqata. Waxa uu yaallaa qolka fadhiga gabadhii indhoolaha ahayd, ma eygeeda ayaa ugu keenay si shila ama wax kale aan la garanayn ayaa ka socda meesha. Maalinta xigtay, dambi baare Yong ayaa cisbitaalka kusoo booqday aabihiisa oo aad u xanuunsanaya. Hooyadiisa ayaa xanaaninayso, halka Yong uu ku mashquulsan yahay taleefankiisa isagoo u muuqda inuusan jeclaysan xaaladda uu aabihiisa ku jiro. Dhanka kale, Liitan hooyadiisa waxa ay ku qasabtay inuu booqdo goob ay ku cibaadaystaan si uu u dhageysto wacdiga, isla mar ahaantaasna hooyadiisa qalbiga ayay u furtay wiilka. Waxay u sheegtay inay ka qoomameynayso in iyada iyo ninkeeda aanay ku caawin karin isaga si uu u fuliyo riyooyinkiisa. Sidoo kale waxa ay ciyaartay tigidhka bakhtiyaa nasiibka iyada oo rajeynaysa inay hesho xoogaa lacaga, laakiin waxba kama aysan soo bixin. Si kastay noqotaba, waxay u caddaysay inaanay hor istaagi doonin caqabad aysanna ku ahayn riyooyinkiisa, xorna uu yahay inuu sameeyo sida uu rabo isagoo aan ka walwalsanin dhinaca waalidkiisa. Gudaha saldhigga booliska, taliyaha ayaa soo ururiyey raggiisa si uu ugu sheego in haddii ay shaqada si fiican u qabtaan la dallacsiin doono dhammaantooda. Sidoo kalena waxa uga digay inay ka digtoonaadaan waxyaabaha ay la wadaagayaan dadka kale, sababtoo ah saxaafaddu waxay had iyo jeer daabacaysaa waxa ay maqasho. Wax yar kadibna Liitan shaqada ayuu dib ugu soo laabtay, waxaana u timid gabadhii indhoolaha ahayd iyadoo ka iibsatay baakad sigaara, balse iyada ma aysan bixin lacagta, waxayna u sheegtay inay ku leedahay $2 milyan. Gabadhu waxay ugu wacday magaciisa Liitan, isla mar ahaantaasna waa uu yaabay markuu ogaaday inay garanayso magaciisa. Si kastay noqotaba, gabadhu waxay daaha ka qaaday inaysan indhoolo ahayn, balse uu jiro dhaawac ku yaalla indhaheeda, laakiin ay awooddo inay wax kasta aragto iyada oo dadku u malaynayaan inay indhoolo tahay. Gabadhu waxay u sheegtay Liitan inuu fursad u haysto ilaa iyo beri si uu usoo qaado lacagta wuuna keeno iyada, haddii kale uu sameyn waayana waxay u sheegtay in sirtiisa ay kashifi doonto. Intaas kadibna Liitan waxa uu bilaabay inuu raadiyo shaqo cusub si uu u helo lacag dheeraada, balse taasi waa ay u shaqayn weyday. Sidaas darteedna waxa uu la yimid xil cusub isagoo ka codsaday madaxdiisa inuu u horumariyo dhammaan mushaharkiisa sanadka. Maamulaha ma uusan jeclaysan fikirkaas, sababtoo hadda ka hor ayuu shaqaale kale u horumariyey lacagtiisa, isagana lacagta ayuu qaatay, dibna uma uusan soo noqon. Maamulaha waxa uu sheegay inuusan ku kalsoonayn isaga, balse nasiib wanaag aakhirkii waa uu siiyey ninkii dhalinyarada ahaa dhammaan mushaharkiisa sanadka. Liitan bangiga ayuu usoo degdegay si uu lacagta kaash ahaan ugu soo qaato, isagoo aad uga walacsan sida ay xaaladani noqon doonto. Dhanka kale, saaxiibkiisa ayaa aad uga walwalsan oo dhowr jeer soo wacay isaga, balse Liitan ma hayo waqti uu si saxa ula sheekaysto isaga. Haatanna maalin kadib markii uu kasii dhammaanaya waqtigii shaqada, maamulihiisa ayaa soo galay dukaanka isagoo u sheegay in waddada ay taagnaayeen gabar aamusan oo aan dhaqdhaqaaq lahayn iyo eygeeda. Liitan waxa uu ogaaday in maamulihiisa uu arkay gabadhii indhoolaha ahayd, sidaas awgeedna si degdega ayuu dibadda ugu soo cararay si uu u hubiyo. Si kastee noqotaba, keliya waxa uu helay baakad sigaar oo dusha ka saaran miiska dukaanka, kaasi oo ay ku qoran tahay fariin sheegaysa in gabadhu ay doonayso in gurigeeda ugu yimaado si uu lacagta ugu soo gacan geliyo. Waxyar kadibna Liitan waxa uu yimid gabadha gurigeeda, waxa uuna fadhiyaa qolka fadhiga, halka gabadhu ay afkeeda marinayso xoogaa xamuurad ah una soo diyaarinayso sharaab ay cabaan. Gabadhu waxay u sheegtay magaceeda caadiga oo la yidhaahdo Yuwa Okay, isla mar ahaantaasna waxa ay bilaabeen tirinta lacagta iyadoo u sheegtay inuu xirxiro uu kusoo wareejiyo. Intaas kadibna dubihii ayay soo saartay oo gacanta ku qabsatay iyadoo tusinaysa Liitan, waxayna ku wargelisay inuu siin doono 2 milyan bil kasta haddii uusan doonayn in dubaha uu ku wareejiso booliska. Liitan oo xanaaqsan ayaa dubihii gacanta ku qabsaday isagoo ku andacooday inay u sameeyey wax kasta ay ka dalbatay, haddeerna uusan aqbalayn heshiis kale. Si kastay ahaataba, Yuwa Okay wax badan ayay ka ogtahay Liitan, sida muuqatana waxa ay xog badan ka haysaa isaga iyo qoyskiisa, wayna ogtahay wax walba oo iyaga ku saabsan. Waxa ay weli haysataa hab ay ku waxyeeleyn karto Liitan, iyadoo ku adkeynaysa bil walba inuu siiyo lacagta ay ka dalbatay isaga. Liitan ayaa aaminay inuusan haysan dooq kale, balse isla markiiba waxa uu sawirtay sida uu mustaqbalkiisu noqon doono, waxaana u soo baxday inuu noqon doono sida ey yar ay iyadu leedahay oo ay xarig ku hayso. Si kastay noqotaba, isaga ma uusan jeclaysan midaas, waxa uuna go'aansaday inuu tallaabo qaado, isla mar ahaantaasna dubihii ayuu ku dhuftay waana uu dilay. Ka hor inta uusan ka tegin meesha, isagoo ka tusaale qaadanaya ficilkiisa hore, waxa uu meesha ka saaray dhammaan farihii iyo cadeemihii yaalay ee muujinayay inuu dilka geystay. 3 maalmood kadib, caanakeenihii guriga ayaa garwaaqsaday in Yuwa Okay dhimatay, isla mar ahaantaasna si degdega ayuu u wacay booliska si uu u ogeysiiyo. Dambi baare Yong ayaa baaray guriga oo dhan, waxa uuna u qaaday shaybaarka wax walba oo yaala guriga si uu u ogaado haddii ay jiraan wax fara ah oo caddaynaya dilaaga. Si la yaab lehna, eygii Yuwa Okay ayaa.
Qoday god, iyada oo sidoo kalena halkaas laga helay qolfoofta laba qof oo meyd ah. Gudaha saldhigga booliskana kooxda waxaa lagu yeeshay muddo kooban oo kulan ah, waxaana lagu wargeliyey in qolfoofta ay leeyihiin waalidiinta Yuwa Okay, kuwaas oo la la'sanaa halkay ku sugan yihiin in muddo ah. Wax yar kadibna sarkaal boolis ayaa wada hadalla yeeshay khabiir ku takhasusay dembi baarista, kaasi uu ku wargeliyey inay guriga oo dhan ka heleen candhuufta eyga. Waxa uu u sheegay inuu eygu leefay meel kasta oo guriga ka mid ah, taasna ay u suurtagelin weyday inuu helo wax cadeymo ah oo ku saabsan dilaaga. Dhanka kale Liitan waa uu wareeray, waxa uuna ku fakarayaa inuu naftiisa gooyo. Isla waqtigaasna saaxiibkiisa ugu wanaagsanaa ayaa soo booqday oo feeray si uu miyirkiisa dib ugu soo celiyo. Liitan waxa uu go'aansaday inuu daaha ka qaado khaladaad hore uu ka galay isaga, isla mar ahaantaasna waxa uu u sheegay in taabeedkiisa uu isagu ka xaday. Huwang ayaa u sheegay inuu horeyba u ogaa arrinkaas, waxa uuna go'aansaday inuusan weligiisa kala hadlin, sababtoo ah waxa ay la tacaalayeen dhibaatooyin badan oo ka jiray meesha markaas.